Bakaam nagaga soo dhacaana taagii baan ku ridaynaa, ugu jawaabana. Habar Yoonis, nimanka Habar Yoonis ee masaakiinta Garhweyn la yihahda halkaa degan, waxaan leeyahay layna khaldin. Wixii halka ka dhacay Habar Yoonis oo ku jirtay, Habar Jecliyo ay hogaaminayeen iyo Sacad Muuse inayna ka warrameen baan moodayay. Maalin horena waa inii sheegay. Weli hadda qofka Habar Jecle la yihahda xaggan xabadu soo aadama Sacad Muuse wuu sii cararaa, wuu baydadaa. Niman warba haya ma tihin, niman Garhweyn la yihahdo iska masaakiinaad tihiin, meel kale ma deganidin, suuqaa yara sare baa degantihiin, magaalo kale ma lihidin, intaa yara hartiga la degan baa tihiin. Nabadiinaa qaata oo iska jooga. Haddii aad diidaan, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Halkanaan kala hadli jiray iyagoo Gooja Cadda fadhiya, waxaa odhan jira: "War iska taga, niman lasoo khalda baa tihiin." Qolo horgallaa baa u soo cabin jirtay, markii dambena taydii bay tagta ilaa og ina cararaan. Ceergaabana maalin horaa ka hadlo, waxaan suuqa saraad leedahay, ka hoosana annagaa leh, calanka iyagan ku taaganana. Maantana tii bay taaganta. Suuqii hoose ciidamadii SSC baa jooga, waxa weeyaan ku diyaarsan. Wixii ka sokeeya bari iyo koonfur ka xigan ciidamada SSC baa ku sugan. Ceergaabo wiil hartiya oo dambe in loogu taliyo oo ugu duulido iyo wiil yaroo saaqi way iska soo dhamaatay arrintaasi. Ceergaabo anuu maalin horaan ka hadlay, Isaaq halkanaan kala hadli jiray iyagoo Gooja Cadda fadhiya, waxaa odhan jira: "War iska taga, niman lasoo khalda baa tihiin." Qolo horgallaa baa u soo cabin jirtay, markii dambena taydii bay tagta ilaa og ina cararaan. Ceergaabana maalin horaan ka hadlo, waxaan suuqa saraad leedahay, ka hoosana annagaa leh, calanka iyagan ku taaganana. Maantana tii bay taaganta. Suuqii hoose ciidamadii SSC baa jooga, waxa weeyaan ku diyaarsan. Wixii ka sokeeya bari iyo koonfur ka xigan ciidamada SSC baa ku sugan. Ma rabno anagu Isaaq dhulkiisa inaanu aadno, laakiin suuqa sare haddii xabadaa ka nagaga soo baxdo, waxaan ugu jawaabanaa suuq qori ka yar ku ridi mayno. Haddii baakaa nagaga soo dhacaana taagii baan ku ridaynaa, ugu jawaabana. Habar Yoonis, nimanka Habar Yoonis ee masaakiinta Garhweyn la yihahda halkaa degan, waxaan leeyahay layna khaldin. Wixii halka ka dhacay Habar Yoonis oo ku jirtay, Habar Jecliyo ay hogaaminayeen iyo Sacad Muuse inayna ka warrameen baan moodayay. Maalin horena waa inii sheegay. Weli hadda qofka Habar Jecle la yihahda xaggan xabadu soo aadama Sacad Muuse wuu sii cararaa, wuu baydadaa. Niman warba haya ma tihin, niman Garhweyn la yihahdo iska masaakiinaad tihiin, meel kale ma deganidin, suuqaa yara sare baa degantihiin, magaalo kale ma lihidin, intaa yara hartiga la degan baa tihiin. Nabadiinaa qaata oo iska jooga. Haddii aad diidaan, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ceergaabo wiil hartiya oo dambe in loogu taliyo oo ugu duulido iyo wiil yaroo saaqi way iska soo dhamaatay arrintaasi. Mana dhacaso, mana suuroobayso. Dadka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, wiil asaagaaye wuxuusan kaa aqbaleen oo ah inaad uu rabitaankiisa kugu socodsiiyo hayeelina. Midhmidhka ku hadhay, midhmidh baa la sheegaya meelaha wareegaya inta badnayd waa waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii ugu magacawnaa Sanaagii oo kasoo tagay iyo rag kaloo fara badan oo taliyaale. Midhmidhkaana waxaan ku leeyahay, midhka hayeelina. Adduunka taariikh baa qormasa. Kuwii halkan laga reebi kari waayey, waxa weeyaan ee la socon jiray, waxa weeye waa iskaga hadheen Laascaanood. Marka waxa weeye arrinta Ceerigaabo saasaan leeyahay. Fariinta kalean dadka qurba joogta reer SSC u dirayana waxaa leeyahay, markii halkan Laascaanood ay SNM joogtay, kafta kuwana ka xidhnaa ee tala qaybsanaanta ku timi, kaftankii baa inii furmay. Markii waxaad moodaysaa in halgankii dhammaaday, inaad akoonadii dib wax u ururisaan baad bilowdeen. Waxba ha dhiganina, halgankii weli ma dhowa, nabadi ma jirto, lama heshiin. Waxa weeya way soconaysaa hawshu. Markaa waa inaad waxa weeyaan wixii aad ka qayb qaadan jirteen iyo sidii hawshii aad ka qayb qaadataan. Wiilka Ceergaabo jooga ee barafka iyo qabowga iyo hanfiga, waxaa leeyahay qabowgu ku dhacayo iyo fooruhu ku dhacayo, waxa weeyaan sharafta reer SSC buu jiraa. Marka ninka dibadda jooga ee shaqaynayaana waa inuu dhaqaalaha ku taageeraa. Hubka waa in sidii loo soo iibsadaa. Hubkii reer SSC soo iibsadeen sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii kasii horreeyey, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba mid ka badan waa in lasoo iibsadaa. Qolyihii aan hubka iibsano hadda u maqan yahay iyo qolyihii markii hore iibsadaba waa inay hubka soo iibiyaan. Nabadi ma dhowa, heshiis ma dhowa, ilaa wiilka Isaaq uu degaankiisa ku qancaya ee riwaayadan ay isu dhigaan Somaliland baa la yidhahdaa halkan iyo waxbaa la yidhahdaa iyo ay ka waantoobaan, Burco iyo Hargeysa ku ekaadaan. Intaa ilaa intaa ay ka rumaystaan oo xaqiiqda arkaan oo ay ka waantoobaan mooye, dagaalku waa soconaya. Markaa dagaal ma dhammaan, ninkiisna dagaal baa dhammaaday oo habeen ma jirtid. Dhulbahanta halkan markii Laascaanood laga dagaalamayey ha lagu kala badnaaday, reer weliba wuu yimi.
Ceergaabo waa la tegayaa, waa la iska xaadirinayaa. Reerkii Dhulbahante ee ka maqani waxa weeyaan dee isagaa hadhow taariikhda meel ka gelaya. Reer waliba waa inuu tagaa, hubkiisa geeyaa maamulka SSC.
Hagaag, xaaladihii u dambeeyey iyo Ceergaabo waad aragtaan, goodiga iyo waxa hawada laysku marinayo. Waxaa la sheegay ciidamada SSC ee kumaandooska specialka sida khaaska u tababaran in gudaha magaalada lagu ururiyeyba oo ay ka buuxaan. Qoladii waxay leeyihiin magaalada annagaa haysana, laakiin ninkana hadda sheegahaya dad kaloo caadi oo Ceergaabo joogoon wacayna way ii sheegeen si toosa magaalada qayb dhan bay la wareegeen nimanka, suuqa hoose weyn iyo waxaayoo dhanba, bariya koonfurba, raggan aag dhan bay qabsadeen. Wax u galaa lalaaya. Odayaasha Isaaqa waxay warnimo nabad maan qaadano, war xabadda maan iska dayno, war dagaalka maan iska dayno. Hadda way baryootamayaan ayagaa, garhka garhka garhkay ku baryootamayaan. Wiilal qalasya ah oo maanta waad arkayseen ayagoo oo meel hool ah fadhiya, qaad cunahaya, inay iska soo duubahayeen oo Ceergabo bartankeeda. Ninaan daawan ma lahan malan muuqaalka. Anigu halkaygan ma soo gelin muuqaalka, laakiin Facebook aad ugu jiraan ku arkay. Sidaa daraaddeed dagaalka ma dhammaanin, wuu socon hayaa. Ree SSC saasay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin damacu intuu dhammaan hayo, dhulkeena lagu damaacin hayo, magaalooyinkeena lagu damaacinayo, laleeyahay Somaliland way meeshu layna sheegan hayo, innaga dhan layna abayuusaya, layna yasahayo, dhulkeenni la rabo. Dagaalku ma dhammaanayo, waa soconaya. Rag fara badan baa hadda xilliga la joogo ee nimankaba xooggooda laga adkaday, Ceergabo keliya ay hadhayba hawshu. Kuwa hadda isa soo dhiibahay, kuwa kaloo fara badanna way ku maqan yihiin. Wixii isa soo dhiibaa gacanta loo haadin, wax dhiba looma geysanayo, waayo waa nin marka hore khaldamay, waddada garan maray. Waxaa yidhi waddo habeen luntay maalin baa loo noqdaa. Hadday waddada marka hore ka lumeen oo hunguri uu qaaday oo arrin kale ay ku dhacday, dee hadday garwaaqsanayaan oy dib ninka usoo noqdaa, waa layska cafin, faraha laga qaadi, waa loo soo cabatumi, soo dhowo baa laleeyahy. Haddaba inta ku dambaysow waxaan idiin sheegaynaa SSC way tagtay, dowlad bay noqotay, doorashay geli doontaa, qof iyo cod baa codayn doona doorashadaas. Ina Jabuutaa waad maqlaysa inuu leeyahy waan tartamhayaa, inuu leeyahay madaxweyne meesha noo dhaaf, niman qurba joogaad meesha keentay ood kusoo urursay, wiilashii jaamacadaha ka baxay maxay wax u baranayeen, anigana waan tartamay. Waa kii lahaa Firdhiyu hayste, Firdhiye ayuu hayste. Ma aqaana qandaraasyadii wax ku yara xoogo, waxaan ka arkay yara mucaaradnimo ee ku jiray SSC. Marka dowladdaasay noqota hadda waa ku meelgaadh, laakiin maxay sugaysaa? Maamul goboleed buuxa oo fuul ah in ay noqoto ayaan sugaynaa, insha Allah wayna noqonaysaa. Nimankaa Isaaqa ee kibirka iyo damaca qaawan ee ku jira dhul rag leeyahay sheeganayana, ilaa ay ka tanaasulayaan aakaha wuu soconaya iyo xabadda, wiilashuna way dhammaanayaan labada barbarba. Haddaba warisaaqow, nimankan haddii aad rabtaan wiil dambe inuu idinka dhimanin, nabad aad ku wada noolaataan, nimankan faraha ka qaada, u daaya dhulkooda. Ceergaabo soo maho, daanna idinku lahaada, daanna ayagoo halahadan, kala deganaada, qaybtan annagaa leh, qaybtan idinku lahaada dhaha, halkaas asaa la wada joogo. Inta haddii aysan dhacaynin oo gowska intaad soo gashato hal xabo midh oo qaada, qaad cunitaan baa aad laydinku shaqeeya marqaani, xabad sigaarana aad shidataan, maskaxda markay inay weynaato aa dhulka annagaa iskala dhahdaan, aakaha idinku soconaya dabajeex maskax garaadka laydinka toganaya, bartaa sujuudda ayaa xabaddu idinka dhici ilaa aad tanaasulisaan. Marka waxaan leenahay dhulkan dadka u leh ogolaada inay iyagu leedihiin oo ogolaada, galdaradan iska dhaaf. Ceergaabo wadalahaada, waad wada leedihiin, wada degantihiin, dhib ma leh. Haddayse wax kulahayn guryaha markay dhisanaya maxaad uga celin weydeen? Maxaad u dhihi weyden dhulkan ma lahdiina? Waayo niman dhulka wax kulahayn guri ma dhisan karee. Xaafado dhan bay leeyihiin, dhul dhan bay leeyihiin, suuqaq dhan bay leeyihiin. Marka hore dhulkan dadkay wada ma lahdin, maxay dhihi weyden, ugu diidi weydeen? Marka dagaal ahli maaligaa soo socda haddii damaca qaawan ee beesha Isaaq ay wado ayn ka tanaasulin. Aad baad umahadsantihin.